Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeenii Alfiqu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay ku celintii shayga la iibsaday ceebta loogu celinayey. Alcaybu taari'u cala alcayb alqadiim, waa ceebta ku timi ceebtii hore. Shaygan aad iibsatay, ninkii iibsaday ninkii lahaa xaggiisa ceeb buu kala yimi, adiguna intaad haysay ceeb baa ku timi. Marka alcaybu taari'u waa ceebta ku timi cala alcayb alqadiimi, ceebtii hore ee shayguu lahaa. Idaa talaca almushtari, kii iibsaday markuu daalacdo calaa caybin qadiimin fi lmabiic, ceeb horraysay shaygan mabiicda ayuu ku daalacday. Wa kaana qad tara'a calayhi caybun jadiidun bacda qabdihi, waxaana ku soo darriyey oo ku yimi ceeb cusub ayaa intii isagu gacanta ku dhigayna ku timi. Saqada xaqu, hortu xaqiisa waa dhacayaa fi raddi alqahriyi, celintii qahriga ahayd ee calalbaayic uu ku celinayey, celintii qasabka ahayd meesha way ka baxday. Ay laysa lahu ma sugnaanin an yujbirahu inuu ku dirqiyo cala raddi celinta. Wa inamaa yundaru waxaa la eegi, fain radiya albaayicu biraddihi, hadduu ku raali noqdo baayic in lagu celiyo calaa xaalihi raddahu wuu ku celin. Aw radiya almushtari baa bihi ku raalli noqday calaa maa fiihi waxa ku sugan isagoo uu qabo, amsaka uu haysan. Waxay leeyihiin culimmadu, hadduu daalacdo oo uu ogaado qofkii shayga iibsaday ceeb qadiimahoo hore oo shayganuu iibsaday leeyahoo ninkii lahaa agtiisa uu kala yimi ayuu daalacday. Waxa kale oo meesha yaalloo isna jira, intii isaga uu gacanta ku dhigay ee gacantiisa soo galuu la soo wareegayna ceeb baa ku timi. Horta waxay leeyihiin ceebtaa agtiisa ku timi waxay meesha ka saaraysaa xaqii uu u lahaa inuu si qasaba u celiyo, le'annoo shayga mar haddii aad iibsatay ee ceebi ku timaaddo, yacnii xaq waxaad u lahayd si qasaba inaad qofkii ugu celiso oo qofkii lahaa aanu ka hadli karin qasab loogu celinayo. Haddaba celintaa qasabka ahayd ee sharcigu ku siiyey isagoon xataa raalli ka in lagu celin karo meesha way ka baxday. Macnaha xaquma leh inuu ku dirqiyo waan kugu soo celinayaa, laakiin waa la eegi arrinka, waa la eegi oo markay ceebtii hore la caddeeyo tan dambana la caddeeyo, hadduu ninkii shaygan baayic ahaa iibiyey ku raalli noqdo in sidaa uu yahay lagu soo celiyo, isagoo ceebtan dambena qaba in lagu soo celiyo hadduu raalli ka noqdo dee wuu ku celin. Hadduu kan iibsaday raalli ku noqdo inuu haysto maadaama agtiisana ku ceeboobay, dee isna wuu haysan, wax la ysu raacayaana ma jirto. Way lam yataraadayaa, laakiin haddii aanay labadoodii raalli noqonin, midkoodna raalli ma noqonin, baayacna in lagu soo celiyo raalli ma noqonin, wuxuu leeyahay dee waad ceebaysay hayso, isna wuxuu leey war ceebtayda iska daay, midkaa horraysay baa jirta oo adu xaggaa kala yimi, raalli bay iskula noqon waayeen. Bal waa adeegee, fa ima an yadfaca almushtari inuu dhiibo ciwadan, ciwad iyo bedel iyo kab iyo mushqaayad inuu ka dhiibo can ilcayb alxaadisi, ceebta xaggiisa ka timi, oo wayardow cala albaayic uu ku celiyo. Wa ima an yadfaca albaayicu ciwadan, bedel inuu ka bixiyo can naqsi alcayb alqadiimi, ceebtii horraysay nuqsaanteeda inuu uga bixiyo ciwad limushtari uu siiyo. Fa ayumaa koodii itafaqaa calayhi ay isku waafaqaan oo waradayaa bihi ay ku raali noqdaan, jaaza waa bannaan yahay, lianna alxaqa lahumaa, xaqa labadoodaa leh, fa yucmalu biridaahumaa, raalli noqoshadooda ayaa lagu dhaqmayaa. Hadday labadii qof isa soo taagaan, kana yidhaa yacni inaad sidiisaa igu soo celiso ma ogoli, kana yidhaa sidiisaa inaan ku haysto ma ogoli, maxaa la yeelayaa? Hadduu mushtarkii iibsada yidhaahdo niyahow shaygaagii waa kan iga celi, aniga ceebtii agtayda ku timi Qiimaheedii ay ceebtaasi shayga qiimaha ay ka dhimaysayna, yacni waa $100 baa qiimihii ay dhimaysaa, 100kii dollarna waa kaa ceebtaydu ay keentay, shaygaagina waa kaa. Hadduu markaa baayic saa ugu raalli noqdo, dee saasay ku dhammaatay. Haddii uu ninkii baayicee iibiye yidhaahdo, waar ceebtaydii hore aniga nuqsaanteedu dee waa shaygaa yare loo soo iibinayo la gelinayo, shayga iyo gacantiisuna waxa weeye $200, $200 qaado oo shaygii saa ku hayso. Hadday taa isku waafaqaanna iyadana way u bannaan tahay, oo xaqa labadoodan unbaa leh, waxaa lagu dhaqmaya raalli ahaanshahooda. Waaye fa in ikhtalafaa, hadday haddaba isku khilaafaan, oo waa maxay? Bian dalaba albaayicu aradda maca tacwiidi can ilcayb alxaadith. Ninkii baayici iibiyey wuxuu dalbay, war shaygayga ii soo celi, ceebtan adiga ku timi agtaadana dee keen markaa tacwiidkeedii iyo beddelkeedii keen. Wa dalaba almushtarii, mushtara wuxuu dalbay alimsaaka bilbayc bilmabiici inuu haysto maca tacwiidi can ilcayb alqadiim. Kii iibsadayna wuxuu leeyahay, mee waan haysanayaa ee dee ceebtan hore xaggaa kaala yimi dee keen markaa beddelkeedii keen buu leeyahay. Saasay isku qabsadeen. Baayic baa la ii soo celi oo ceebta xaadidkaana soo raac ciwadkeedii. Mushtarna wuxuu leeyahay, maya waan haysanayaaye ceebtii qadiimkahayduu adiga kaala yimi dee keen markaa kabkeedii. Aw ama dalaba almushtarii, kii iibsaday baa wuxuu dalbay alradda inuu celiyo, wayadfac alciwada, ciwadna uu ka dhiba can caybilxaadisi, ceebtii dambaysay. Ama kii iibsaday baa wuxuu leeyahay, shaygii waan kugu soo celinayaa, ceebtii aniga agtayda ku timina yacni $200 bay udhiga tahay qaado, ilaa ceeb buu shay waxaa kala yimi. Wa dalaba albaayicu, baayicna wuxuu dalbay ibqaa almabiic cinda almushtari, baayicna wuxuu dalbay inuu ninkan mushtarkaay mabiicdii agtiisa ay baaqi ku ahaato, wayadfac alciwada can caybilqadiimi, ceebtii horena uu ka bixiyo kabkeedii. Halkaasaa laysku hayaa. Baayicna wuxuu leeyahy, war shaygii hayso oo anaa markaa ku siinaya wixii ceebta hore ay lahayd. Kiina wuxuu leeyahay, ma haysanayo ee ceebtan xaadidka anay agteeda ku timi kabkeedii waa kaase iga qaada buli. Halkaasaa la isla taaganyay. Keebaa markaa la ajiibaya? Fa inahu yujaab. Meeshana maxkamad bay ku jirtaa, waa la is haystaa. Keebaa la odhanaya markaa kaa qaado oo yeel? Keebaa la odhanaya? Fa inahu yujaabu minhumaa, waxaa la ajiibayaa man kaana fii talabihi, ka dalabkiisa uu ku jiro iqraaru lcaqdi, caqdiga sugindiisa iyo wa ibqaa'u baaqiyeelidiisa. Fa fi suurati aluulaa, suuradda hore, yujaabu lmushtari ilaa talabihi, mushtari ayaa dalabkiisa la ajiibaya. Wa fi suurati athaaniya, suuradda labaadna, yujaabu lbaayicu, baayic baa la ajiibayaa. Labada xaaladood hadba kale war sidaynu wax ku kala iibsannay ha ahaato. Wixii aniga markaa dee xaggayga ama igala yimi ama anigu aan ku sameeyena kabkeedii waa kaa iibkii iyo caqdigii markaa baaqi yeelaya ayuunbaa la ajiibaya. Oo masalada hore maxay ahayd? Dalab almushtari alimsaak, mushtar baa yidhi waan haysanayaaye dee ceebtii qadiimka ahayd unkan kabkeedii. Waa taayuna leeyahay fa fi suurati aluulaa yujaabu almushtari ilaa talabihi, leanna wuxuu leeya iibkiina sidiisii ha ahaado, laakiin ceebtii hore u lahaa unkan kabkeeda. Muxuu yidhi? Wa fi suurati athaaniya, suuradda labaad. Suuradda labaadna waa maxay? Ow dalaba almushtariyi alradda wayadfac alciwad can ilcayb alxaadithi wa talaba albaayicu ibqaa'a almabiic cinda almushtari. Baayic baa wuxuu leeyahay hayso ee ceebtii qadiimka ahaydna aan ku siiyo, iyo maya iga ceshabugigana leeyahay aan marhaa ku siiyayn ceebta xaadidkeeda kabkeeda aan ku siiye. Markana waxaa la ajiibayaa baayica iyo iibyaha la ajiibayaayo, liannahu isagaa caqdigii iyo iibkii wax la kala iibsaday baaqi yeelaya oo sugaya. Bini aadmiguna markay wax kala iibsadaan dee caqdigoodaasi salaamo iyo markaa inuu sii socdo ayaa sharcigu markaa tixgelinaya. Wa yustadnaa, waxaa laga soo reebayaa min suquudi raddi alqahriyi bilcaybi taariyi, dhicidda celintii raddiga ahayd ee ku dhacaysa bilcaybi taariyi waxaa laga soo reebayaa.
Maa idaa kaana alcaybu alqadiimu, markuu yahay ceebka qadiimka, laa yucrafu midaan la garanaynin ilaa bihi, ceebtan xaadidkaa mooyaane. Kaman ishtaraa, waaba mid iibsaday, maa shay maakuulu waxa laga cunaya daakhila qishri, qolofkiisa uu ku dhex jiro, kalbitiikhi, waaba xabxabkii, warumaani iyo rumaankii, wanaxwihaa wixii la mida, oo washurida lana shardiyo salaamatuhu iyo walitilaacu daalacsho calaa maa fii daakhilihi, waxa gudihiisa ku jira in la eego. Fa ina lahu radda almabiici, mabiicda celinteeda ayuu leeyahay, idaa dahara fiihi caybun qadiimun, markau ceeb qadiimi ka soo daahiro, raqma alcayb aljadiid, maca alcayb aljadiid, iyadoo ceebtan jadiidkaana la qabo. Idaa lam yakun zaa'idan cala alxaaja, haddaanu ahayn mid ka dheeraada ceebtan xaadidkaahi ama jadiidkaahi cala alxaajati, baahida loo qabay, limacrifadii garashadiisa, lianna albaayica kan iibiye baa qad salladahu ku diray calaa ixdaadi hada alcayb, ceebtan soo darinteeda iyo ka keenideeda. Waxaynu soo marnay shaygii aada iibsatay ee ceebta hore lahaa, hadduu agtaada ceeb ku yeesho, ceebtaa uu agtaada ku yeeshay waxay meesha ka saaraysay celintii qasabka ahaydee ninkii inaad ku celiso aada lahayd, leannu qaacidada sharcigaa waxay tahay addararu laa yusaaru bidarar, dhib dhib laguma suuliyo. Oo masalan dee qofka hore aggiisa dhib baa ka timi oo ceeb buu kala yimi, kana ceeb buu ku sameeyey. Markaa in dararka kan laga qaadayo dararkaa la geliyo oo ceeb aanu lahayn dusha laga saara waa darar iyo dhib. Marka addararu laa yusaaru bidarar baa la darar darar laguma suuliyo. Haddaba ceebtaa ninkan agtiisa ku timi ee u diidaysa raddigii celintii qahriga ahayd waxaa laga soo reebayaa hadday ceebtan dambe ee ninkan mushtarkee iibsaday agtiisa ku timi hadday tahay ceeb aan shaygaa ceebtaa hore aan lagu garaynin isaga mooyaane. Ceebtaa hore lama garanayo in ceeb kale shaygii lagu sameeye mooyaane. Ceebtaa dambe markaa ninkan iibsaday ku sameeyey u diidi maysa celintii. Tusaaluu ina siiyey, wuxu uhi qofku hadduu iibsado shay maakuulahoo la cuno, laakiin waxaa laga cunayaa qolofdiisa ayuu ku dhex jiraa, shay dusha ka muuqda maaha, waa shay qolof ku dahaadhan. Masalan waxaad ka soo qaaddaa xabxabka oo kale. Dee xabxabka inta kuu muuqata lama cuno ee akhdarkaahe, in caso hoosaa la cunaa. Rumaankii oo kale qolofkiisa lama cunee, midho cascasoo ku hoos jiraa la cunaa. Haddii waxaa la kala iibsaday uu yahay xabxabkaa iyo rumaankaasoo kale, shardiguna ahaa dee waa inuu bad qabo, aan ogaanana waxa gudihiisa ku jira. See lagu ogaanayaa? Dee waxaa lagu ogaanayaa xabxabkii in la dalooliyo. Xabxabkii waa tanay xaflayaashu ay saa yidhahdaan ay dalooliyaane, dabeetana in laga soo saaro. Intii baa laga soo saaray, shaygiina waa la kala iibsay, intii baa laga soo saaray, waxaa la arkay inuu caddaan yahay ama aanu bislaanin. Inaanu bislaanin inuu caddaan yahay waa ceebuu ninkii lahaa kala yimi. In la dalooliyo oo inta la dalooliyana oo shayga dee hadhowta uu xumaadana, dee adaa keeno, waa ceeb. Marka ceebtaa agtaada ku timi ma diidayso celintii aad qasabka ugu lahayd, ninkana waad ku celinaysaa. Rumaankii dee ilaayo markaa meel laga dalooliyo midhihiisa la eega inay casyiin iyo in kale, dee lama ogaan karo. Markaa dee qolofkii meel laga qaaday ee la ogaaday baa la arkay midhihiisii inay markaa wax ku sii yihiin oonu caadi ahayn, waad celin kartaa markaa, leannu ceebtanaad ku samaysay waxaa lagu raadinayaa ceebtii horuu lahaa. Laakiin waxay yidhahdeen haddana culimmadu dhinac walba bay ka eegayaan, laakiin shardi ceebta aad ku samaysay waa inaanay ka weynayn wixii shaygan lagu ogaan lahaa. Idaa lam yakun zaa'idan cala alxaaja limacrifati, intii lagu garan lahaa waa inaanay ka dheeraad ahayn. Masalan maxaa lagu garan lahaa? Dee xabaabkii intaad saa tidhaahdo inaad wax yaroo gebigiisuba intaa leeg intaad ka dalooliso intaa laga soo saaro, laakiin haddaad shaygiiba intaad saa wax uga saa u kala dhigto, waxaana lagu ogaan lahaa in yaroo saa uga jarto, gebigiisna mindidiisa saad ugu kala jeexday shaygii markaa.
Ma wada xumaa, laakiin dee nuqsaan buu leeyahay. Markay sidaasoo kala tahay dee ma celin karaysid markaa, ilaa adaa wixii wax ka dheeraada sameeyey markaa, oo intaad shaygan ku ogaan lahayd ayaad ka kordhisay. Xabxabkii gebigiisba diirkii baad ka wada dhishay. Suurtagalna waxa ku ah wax yaroo gebigeedu 1 senti ah intaad dawlisay inaad ku ogaato, markaa kuma celin kartid. Allaahumma dee inuu shaygiiba shay qurmay yahay mooyaane. Hadduu shaygiiba soo baxa shay qurmay, dee waxba lama kala iibsanba, markaa waa la iska tuurayaa oo gebigiisoo dee waxaa intifaaca maray. Laakiin markuu shaygii oo hagaagsan laakiin sidii laga doonayay ama dhinacyaa xun, masalan xababkii waa la eegay dhinacyaa xun, dee dhinacan waa markaad un yaru ka doonayso aad ogaataa, laakiin waanaad shaygii kala wada maray amaana diirkii ka saarin. Marka waa halkan uu inay wayustathnaa, waxaa laga soo reebaya min suquudi raddi alqahriyi bilcaybi taari, dhiciddii celintii raddiga ahayd ay ku dhacaysay bilcaybi taari, ceebta soo dariday, maa idaa kaana alcaybu alqadiimu, markuu yahay ceebta hore, laa yucrafu midaan la garaynin ilaa biceebtan dambe lagu sameeyey mooyaane. Kaman ishtaraa, waa mid iibsaday oo kale, maa shay maakuulu waxaa laga cunayaa daakhila qishrii, qolofkiisa uu ku dhex jiro, kalbitiikhi waa xababkii, warumaani wanaxwihima. Wa shurida, lana shardiya, salaamatuhu, inuu badqabkiisa, waliطilaac calaa maa fii daakhilihi, iyo in la ogaado waxa gudihiisa ku jira. Fa ina lahu waxau sugnay radda almabiici, mabiicda inuu celiyo, idaa dahara fiihi caybun qadiimun, cayb qadiimi markay ka soo baxdo, raqma alcayb aljadiid, maca cayb aljadiid, iyadoo ceebtan cusub inay ku sameeyeen ay jirto. Waa idaa lam yakun zaa'idan, ceebtan cusubi haddaanay ka dheeraad ahayn cala alxaajati, baahida, limacrifadii garashadiisa loo qabay, intii loo baahnaa haddaanay ceebtani ka badanin weeye. Lianna albaayica, qofkan baayicee iibinaya, qad salladow qofkan ku diray calaa ixdaadi hada alcayb, ceebtaa inuu sameeyo. Qofkii baa ku ogol inaad iska dalooliso iska eegto. Shardu albaraa'ati min alcuyuub, shardiga ah inuu ka beri yahay ceeb. Low sharada albaayicu, baayic hadduu shardiyo cinda alcaqdi, caqdiga agtiisa, annahu barii'un, inuu beri ka yahay min kulli caybin yadharu, ceeb kasta oo muuqata fi lmabiici shaygan, saxa caqdulbeyci, waa ansaxaya, liannahu shardun yu'akidu alcaqda, waa shardi caqdiga adkaynaya wa yuqariru sugaya. Id yantafi alraddu waalfasl, waxa meesha ka baxaya celintii iyo fasakhidii, kamaa yuwaafiqu daahira alxaal, siduu xaaladda daahirkeedaba u waafaqayo, min salaamati almabiici min alcuyuub, daahirka ah inuu mabiicdani ka badqabo ceeb muuqaal ahaan, taana u waafaqsan yihi. Wa hal yusqitu haada shardu khiyaar alcaybi, ma ridaya? Ay laysa lilmushtari, uma sugnaanin miyaa raddu lmabiici inuu celiyo, wa faskhu lcaqdi uu fasakho, idaa dahara fiihi caybun qadiimun, ceeb qadiimi marka ay ku soo baxdo, calaa maa qad calimnaa, sidii aan soo ogaanay. Waxay leeyihiin qofku hadduu shay iibiyo, markuu iibinayana shardi wuxuu uga dhigay, waa shaygaa waan kaa iibiyey bishardi ceeb kastoo shaygaa ku soo baxda anigu beri baan ka ahay, shaqo kuma lihi, yaynaan hadhowta isku warwareegin, saasuu shardi ka dhigtay. Waxay leeyihiin caqdigaa iibku waa ansaxayaa, leanna horta waa shardi caqdigiibuu adkaynaya waanu sugayaa, leannahu wuxuu anfinayo meesha ka saaraya celin iyo fasakhaad. Waxa kaluu waafaqsan yahay dee shaygan la iibinayo daahirkiisa oo ah inuu shay badqabaa yahay. Horta caqdigii waa ansaxay oo waa sidaa. Haddaba shaygii sidaa aad ku iibsatay ee uu ku yidhi bishardi, yacni beri baan kaa ceeb oo iguma soo celin kartid, hadday ceebi ku soo baxdo, khiyaaru shardigii, khiyaaru ceebkii meeshaba ka baxaya, oo qofkii shaygan iibinayey xaquma le miyaa inuu celiyo caqdigiina fasax hadday ceeb hore ku timaaddo, ceebtaasoo weliba dee shuruuddii aan soo sheegnayna leh? Waxaana waljawaabu annahu yundar, jawaabta waa la eegi. Fa in kaana almabiicu, hadduu shaygan mabiicdii hayra xayawaanin, waxaan xayawaan ahayn hadduu yahay, fa ina hada shardi laaqin, shardigaasi waa laqwi. Wala yasqudu xaqu raddi, xaqa celintuna ma dhacayo. Walaa yabra'u lbaayicuna, ka bari noqon maayo, min ayi caybin, ceeb yaali ceebti yadharu fi lmabiici, shaygaa wiibiye ka soo baxdaa. Wayahbutu alkhiyaaru calaa maa sabaq, khiyaarkuna sidii aynu soo marnay ayuu ugu sugmayaa.
Culimadu waxay leeyihin arrintaa waa la eegi. Haddii waxaa loo kala eegi, waxaan la kala iibsay inuu noolo yahay iyo inaanu noolo ahayn. Waxaan la kala iibsay haddaanu noolo ahayn, ama shay dee maguurtaada ama shay markaa la qaato ahaado, midku doonaba ha ahaado. Gaadhi buu iibiyey, guri buu iibiyey, dhul ayuu iibiyey. Waxa uu leeyahay bishardi wixii ceeba ka soo baxdaa shaqa kuma ley, beri baan ka ahay. Waxay leeyahay shardigaasi waa laaqi, waxba kama jiraan weeye. Xaqii celinta qofkani hadduu ceeb ku arko inuu celiyuu fasakdana meesha ka saari maayo, baayicuna ka beri noqon maayo. Ceeb alliyaaliyo ceebtii ku timaadda shaygaa mabiicdaa, xaqii celintana ee khiyaarkaana wuu u sugmayaa sidii aynu soo marnay. Taa waxaa la mida oo masalan hadda iminka inta badan dhacda oo laga yaabo inay meelaha dee dadka gaalada ahee aan inta badan mucaamaladoodu sharci iyo diin ku salaysnayn inooga timi, oo xataa meheradaha dee waxyaalaha diinigaa iibinayaaba ay sameeyaan, waxaa lagu qoraa rasiidka marka lagaa iibinayo ayaa waxaad ku arkaysaa oo ku qoran albidaacatu laa turaddu walaa tustabdel. Shaygaa aad iibsatay waxaa kugu qoran halka hoose, mana soo celinaysid mana bedelanaysid ayaa kugu qoran. Waa laguu jaray, lacagtii baa laga qabtay, waa lagu siiyey, hadhow baad shaygii soo celinaysaa, halkan akhri baa lagu leeyahay. Warqaddan lagu siiyey waxa kugu qoran mana soo celin kartid mana beddelan kartid. Arrintaa maxay ka qabtaa diintu? Arrintaa culimmadu in badan bay ka hadleen. Waxaanay tilmaameen si aynu soo sheegnay, culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin qofkan wax iibsaday hadduu shaygii uu iibsaday ceeb ku ogaado, ceebtaasoo shuruudii aynu soo sheegnay dee waafaqsanoo ceeb qadiim ahoo ceeb nuqsaan keenaysa oo ceeb waxyaalaha shayga la midka aanay lahaynoo ceeb aanu ogeynay tahayoo, waxay culimmadu isku waafaqsan yihiin qofkaasi inuu leeyahay xaqa celinta, walow qofkan iyaanu iibiyey ceebtan kuma ogaaninbe. Wax cibraa iyo wax ka soo qaad ay leedahay cibaaradaa lama celin karayo lama beddelan karaana sharci ahaan ma jirto, waxba kama jiraan weeye. Walow faatuuraddii lagaaga iibiyey ama sanad alqabdigii ha kugu qornaatabe, liannahu waa shardun kayru saxiix, shardi aan saxiix ahayn, darar iyo dhib baa ku sugan. Arrin sharcigu qofkanuu siiyey bay hor istaagaysaa. Waa in qofkii shaygii dee lagu laasimiyo oo khiyaarkii iyo doorkii sharcigu siiyey meesha laga saarayo oo shay ceebaysan loogu qasbayo inuu qofkii inuu qaato weeye. Markaa inuu celiyana wuu leeyahy, hadduu yidhaha waan iga bedelo shaygan shay kale igu bedelana xaq buu yeelanaya. Markaa cibaaradaasi waxay wax ka beddelaysaa ma jirto. Wain kaana almabiicu xayawaanan, shaygan mabiicdii hadduu yahay shay xayawaanoo nool, fa innahu yabra' wuxuu ka bari noqonayaa min kulli ceebin baatinin fi lxayawaan, ceeb kasta oo baatina mawjuudin cinda alcaqdi, caqdiga agtiisa joogtay, walam yaclamhu lbaayicu, baayicna aanu ogaanin. Waxay leeyahay hadduu xayawaan yahay waxa la kala iibsanay awr ama hal ama sac baa la kala iibsanayay. Waxaanuu yidhi ceeb, wuxuu ceebuu leeyahay beri baan ka ahay. Wuxuu beri ka noqonayaa bay yidhaahdeen ceeb kasta oo baatin ah oo qarsoon oo xayawaan ku sugan, ceebta muuqata maa, ceeb qarsoon oo xilligan caqdigana uu neefkani lahaa qofkan iibinayana aanu ogeyn, intaaba beri buu ka noqon. Wadalika lianna alxayawaana bay leeyahay xayawaanku laa yakhluu qaaliban, inta badan kama qaalib kama khaali noqdo, kama madhno min wujuudi cuyuubin khafiyatin fiih, ceebo qarsoon inuu yeesho neefku, dee waa noolaha meelaha iska ordayo war lagama hayo, markaa ceeb qarsoon khaali ka noqon maayo. Fa kaana lilbaayici, baayic waxaa u sugnaaday marka alxaqu fii an yaxtariza can ilmas-uuliya, inuu mas-uuliyadda ka iska ilaaliyo, yaxtaris iska ilaaliyo canhaa xaggeeda bishardi albaraa'a, shardigaa beri uu shardisay. Neefkan waan kaabiye bishardi wuxuu ceeba kuso waxa beri baan kaahay. Marka ceeb kasta oo baatina oo qarsoon beri buu ka noqonayaa oo aanu ogeyn oo xilligaana jirtay. Waqad saxa can ibni Cumar radi allahu canhuma waxaa ka ansaxay annahu baaca cabdan lahu, addoonuu leeyahay buu biamaanimiyati dirhamin, 300 oo dirham ku iibiyey bilbaraa'a, inuu beri ka ceeba ku soo baxda addoonka ayaan kaaga iibiyo 800 oo dirham ayuu ka siiyey. Faqaala lahu lmushtari, mushtari baa wuxu uhi bihi daa'un, xanuun buu leeyahay, Lam tusamihi lii, aanad ii magacaabin. Xanuun buu addoonkani leey, aanad ii magacaabin. Faاkhtasama ilaa Cuthmaan radia allahu canhu, Cuthmaan ibni Cafaan bay isula tegeen. Faqadaa cala bni Cumar, Ibnu Cumar wuxuu ku xukumay an yaxlifa, inuu dhaarto, laqad baacahu alcabda, addoonkaa inuu ka iibiyey, waa bihidaa yaclamu, iyadoonay ku sugnayn xanuunuu ku og yahay. Fa abaa an yaxlif, wuu diiday inuu dhaarto. Wartajaca alcabda, addoonkiina waa soo ceshaday. Fabaacahu bialfin wa khamsami'a, 1500 ayuu ku iibiyey. Masaladaa waxa u daliila bay leeyihiin, Ibnu Cumar ayaa addoon uu leeyahay ku iibiyey 800 oo dirham, waxaanu shardi ka dhigay inuu ceebtiisa beri ka yahay. Ninkii iibsaday baa deetana wuxuu ku yidhi, xanuun buu leeyahay addoonkani, aanad ii magacaabina, iga cesho. Kaa ceshan maayo, waan kaaga iibiyey bishardi albaraa'a buu yidhi, aan beri ka ahay. Cuthmaan ibnu Cafaan baa la isula tegey. Cuthmaan ibnu Cafaan baa Ibnu Cumar wuxuu ku yidhi, miyaad addoonkan ku ogeyd ceebtan? Mee, kuma ogeyn buuhi. Ku dhaara buuhi, addoonkaa adoon ceeb ku ogeyn aad ka iibiso, shardulbaraa'ana qabsatay. Hadduu macnaha saa ku dhaarto, dee laguma soo celin karayn weeye. Ibnu Cumar baa markaa diiday inuu ku dhaarto, addoonkiina wuu ceshaday. Markuu yacnii sharcigii u hoggaansamay, beentiina iska ilaaliyey, wuu ka faa'iidey. Addoonkii 800 loogu soo celiyey 1500 ayuu siiyey. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, ana almushtari Zayd ibnu Thaabit radi allahu canhu, ka iibsay Zayd ibnu Thaabit buu ahaana waa la yidhi. Wa ana ibnu Cumar kaana yaquulu, Ibnu Cumar baa wuxuu odhan jiray, taraktu yamiina lilah, dhaar baan Ilaahay dartii uga tegey, facawadanii Allahu canha, Ilaahay baa ciwad iga siiyey. Dhaartaa dar Ilaahay aan uga tegey, addoonkaa 800 aan siiye laygu soo celiyey, Ilaahay baa dheeraad iga siiyey oo dee waa taa 700 oo dheeraada buu ku helay. Fadalla qadaa'u Cuthmaan, wuxuu tusiyey radia allahu canhu, calaa sixati albaraa'a fii suurati alxayawaan almadkuur, inay shardu lbaraa'a ansaxayso suurada xayawaankaa la soo sheegay. Washtahara qadaa'uhu, qadaagiisana wuxuu caan ku noqday bayna asaxaabati radia allahu canhum, saxaabada dhexdeeda. Walam yunkirhu calayhi axadun, axadna kuma inkirinoo, fakaana ijmaacan, ijmaca saxaabada dhexdeeda buu noqday. Cuthmaan aharkiisaas iyo qadaagiisaas wuxuu tusinayaa in xayawaan lagu iibin karo suuradda albaraa'a. Qadaagiisana saxaabadu ku dhex caan noqdayoo markaa ijmac bay arrintaasi noqotay. Fa idaa kaana alcaybu daahiran, hadduu ceebku ceeb muuqda yahay xayawaanka ku sugani, lam yabra' minuu ka beri noqon maayo, waa lisuulati aliطilaac calayhi, waa wax la daalacan karo. Ceeb muuqata oo korkiisa ka muuqata hadduu isagoo shaygu leeyahay uu yidhahdo beri baan ka ahay, kama beri noqonayo. Ee ceeb baatina waynay ahayd baanu nidhi. Kadalika idaa calimahu lbaayic, hadduu ogaa kan iibinayana ka beri noqon maayo, lianna alwaajiba bayaanuhu, waajibku waxaa inuu caddeeyo, wa ilaa kaana qishan, dee haddii kale qish bay noqonaysaa. Wa mithlu low jahilahu, laakiin waxaa la mida iyana hadduu jaahil ka ahaa, walaakin kaana min asahli atilaac caleyh, laakiin ay u fududay inuu daalacdo. Hadduu shaygan ogaa ceebtan uu ku ogaa yuu yihi beri baan kahay ceebtiisa, xayawaankaana ka beri noqon maayo, liannahu inuu caddeeyo ba qish bay taasina noqonaysa, waa lagu soo celinaya. Hadduu jaahil ka ahaa laakiinse wuxuu ogaan karaya ay ahaydna, ayana ka beri noqon maayo. Waxaa la leeyahay shaygaad iibinayso inaad sii baadhaabay ahayd. Kamaa laa yabra'u, si aanu uga beri noqonaynin, camaa xadaa, wixii yimi, bacda alcaqdi, caqdiga dibadu, qabla alqabdi, caqdiga dabadii intanay heshiiskan iibsiga wax kala galeen iyo gacan ku-dhigidda ka hor wixii ku yimina ka beri noqon maayo, lianna sharda yansarifu ilaa maa kaana mawjuudan cinda alcaqdi. Markaa caqdigu dhacaya ceebtii jirtay ayuunbuu ku dhacayaa, laakiin wixii caqdiga dabadii, intii shardigaa dabadi ee ninkana gacanta loo gelin nin iibsaday wixii dhexdeeda yimina ka beri noqon maayo. Walow sharada albaraa'a, hadduu shardiyo beri noqosho, camaa yaxdudu, waxa imanayana, lam yabra' ma beri noqonayo, liannahu isqaadun lishayi qabla hubuutihi, waa shayga oon sugnaanin oo la sii ridayo. Hadduu yidhaahdo waxa liyaaliya wixii ceeb ku yimaada ayaan beri ka ahay, waxay ley ka beri noqon maayo, liannahu shaygu isagoon sugnaanin in la sii beri yeelo oo la yidhaho waxa igu sugnaan doona beri baan ka ahay, taana iyadana ma ansaxayso. Kamaa laa yabra'u cama xadatha bacda alcaqdi wa qabla alqabdi, lianna sharda yansarifu, shardigu wuxuu kacayaa ilaa maa kaana mawjuudan cinda alcaqdi. Walow sharada albaraa'a, hadduu shardiyo camaa yaxdudu waxa iman doonana, lam yabra' ma beri noqonayo, liannahu isqaadun lishayi, waa shaygii oo la ridayay, qabla hubuutihi, intaanu sugnaanin ka hor. Derisku halkaa inoogu joogo, wallaahu aclam.